Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida meel walbo ay joogaan, waxaan ugu bishaaraynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan sanada hijriyada 1442 ee ku beegan sanada 2021. Caawa ay ku beegan tahay bisha Ramadaan 1deeda, warbaahinta Hiiraanweyn waxay u diyaargaroobeysay ay maalmahan ay diyaarinaysay sidii ay u qaban lahayd tartan aqooneedka bisha barakaysan, si horeba loogu garan jiray ama horeba loogu yaqiinay. Waxaanu caawa sameynay isku aadka kooxaha ka qayb qaadanaya tartan aqooneedka bisha barakaysan ee warbaahinta Hiiraanweyn, iyadoo ay ka qayb geli doonaan, haddii Eebbe idmo, deegaanada Hirshabeelle intii isdiiwaan gelisay oo ogeysiiska ay bixisay warbaahinta Hiiraanweyn isoo diiwaan gelisay. Inta dhimanna waxaan filaynaa, ama deegaanada dhiman ee na daawo doonana waxaan filaynaa 24-ka saac ee soo socota inay isoo diiwaan geli doonaan iyaguna, si ay uga qayb qaataan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warbaahinta Hiiraanweyn sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka qayb qaatay tartan aqooneedka 20 koox oo ka tirsan ama ka kala imaaneysa deegaanada Hirshabeelle guud ahaan, halka sanadkan warbaahinta Hiiraanweyn ay kordhisay oo ay ka dhigtay 30 koox inay ka qayb qaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan. Warbaahinta Hiiraanweyn oo caawa soo gabagabaysay diyaargarowga barnaamijkaasi ay ugu jirto maalmihii lasoo dhaafay ayaa caawa waxay samaysay isku aadka kooxaha ka qayb qaadan doona tartan aqooneedka bisha barakeysan, haddii Eebbe idmo. Waxayna noqon doonaan kooxaha ugu horeeya ee maalinta beritoole 1da Ramadaanka lagu daahfuri doono barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan xaafadaha kale ah xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne iyo xaafadda Oktoobar ee ka tirsan degmada Bulaburde. Waa filayaa inayna daawanayaan ayna u diyaargaroobi doonaan ka qayb qaadashada iyo daafurka barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhammaan bulshaweynta ku tixan warbaahinta Hiiraanweyn waxaanu ogeysiinaynaa in tartan aqooneedkii uu bilowday, ayna ku tixnaadaan sidii horeyba ay ugu tixnaa jireen, iyagoo ka dhiiban kara wixii talooyina ama tusaale ama aqoon isweydaarsiga qayb ay ka noqon karaan, kusoo biiri kara fikirkooda. Intaasna caawa waxaan ku ogeysiinaynaa bulshaweynta ku tixan warbaahinta Hiiraanweyn inuu bilowday tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waana mahadsantihiin.